Abaar iyo biyo la'aan oo ka jirta guud ahaan gobollada iyo deegaanada bariga Somaliland ayaa deegaanka Xidhxidh oo ka tirsan gobolka Sool ay ku sugan yihiin xoolo dhaqato aad u tiro badan oo ka caba riibiyoodka deegaankaasi. Aanu xaalkooda nololada u korgalnay warbaahinta qaranka Somaliland ayaa si kadis ula kulanay tiim ka mid a tiimamka wasaaradda xanaanada xoolaha gobolka Sool oo ku guda jira daaweynta xoolaha ku sugan deegaankaasi oo ay haatan ka jirto xaalad caafimaad darro iyo abaar baahsan oo soo food saartay xoolo dhaqatada deegaankaasi. Dhakhaatiirta tiimkan ayaa ka warbixiya xaalka xoolaha, baahida caafimaad ee xoolo dhaqatadaasi haysata. Waa kuwa dhakhaatiirta caafimaadka oo ka warbixinaya xaaladda deegaankaasi.
Baa mahadleh isugu kaaya keenay si accidental ama si kadis ah TV-ga qaranka Somaliland qaybta gobolka Buuhoodle iyo tiimkii xanaanada xoolaha, wasaaradda xanaanada xoolaha qaybta kalluumaysiga ee gobolka Sool ee ka shaqaynayay jiidan hawdka Xidhxidh, Dhumay, Balihadhac iyo Geeddheer iyo deegaamadaas. Run ahaantii aad baan ugu faraxsannahay inaanu kulanno saxafiga iyo annagu, isagoo shaqadaysa isna shaqo gaara uu qaranka u hayo u marayay iyo warbixinaysa duubanaya, iyo annagoo shaqadayda wadna aanu kulanno Xidhxidh maanta, ceelka Xidhxidh. Hawl xilli jiilaala oo nin waliba de waxa weye ninkii mas'uul ah mas'uuliyad saaran tahay ayuunbaa maanta oo kala socda. Waan uga mahad celinaynaa, innagana shaqadaan hayno Ilaahay noo fududeeyo. Runtii deegaanka waxaa ka jirta jiilaalku aad buu uga adag yahay, xooluhuna xanuunkuna aad buu u badan yahay oo aad bay xooluhu u jilceen, iyadoo xanuunna uu jiro ayaa haddana jiilaalku aad uga adag yahay. Waxaad arkaysaa booyadaha iminka taagan dhowr iyo 10 way ka badan yihiin oo way iska taagan yihiin. Sababaha ay ugu taagan yihiin waxa weeye arrinta caqabadda ugu badan ee ka jirtaana waa xagga biyaha. Biyaha yaraantu saameyn xagga caafimaadka xoolaha bay keentay. Ceelkan aynu taagannahay biyaha ka soo baxa iyo inta ay marka ay waastada xooluhu ka cabayaan ku dhacaan waxay la micno yihiin inta ay biyuhu ku karkaraan 100 degree Celsius, 100 degree centigrade ayay waastada ugu dhacaan iyagu ah. Kuwaas ayay xooluhu cabaan, dabeedna waxay keeneen in xoolihii caloosha laga qabto, matalan oo xoolihii shuban dhiig ku dhaco, xoolihii ay waxa weeyaan ku xanuunsadaan.
Dee dalkana jilaal baa ka jira oo abaaraa iska jira oo xooluhu waa iska itaal xun yihiin. Marka kulley shaqadiina waa wadnaa insha Allahu tacaala. Marka kulley hawshan aanu haddeer hayno waa hawl aanu hayno xoolaha deegaamada. Insha Allahu tacaala Ilaahay waxaanu ka rajaynaa in Ilaahay waqti marka koowaad roob.